Waxaana soo galay firaq daalla ah oo dhibaato u geysta diinta inay kala furfuraan, oo qofkii muslimka haya noolaayna dilay, kii dhintana soo qufay, kii aan dhalanna miina u dhigay meeshuu ku cayaarin lahaa si uu dhinto. Waa saddex geeriyaad. Kii noolay waa dilayaan, kii dhintana waa soo qufeen, ka dhalan doonana meeshuu ku ciyaari lahaa miina aa ku aasan. Waad maqasheen intaasoo ilmaha ku dhimanaya wax la aaso meel lagu aasay. Ehlu ma ihi, waqtiguna nama siinayo, laakiin waxaan akhriyey buugga oon fiirfiirinaya hadda. Aad baa markhaati waa haysataa, kana markhaati ku ah. Iqra' kitaabaka aan idin leeyahay, nimankiinan culummada guddiga culummadu kitaabkan ha akhriyaan bes, saa ugu filanba waxay qabteen, markhaati asaa ugu filanay. Waa taas, mujtamacana asaa markhaati ugu filan waxay qabteen. Waxaan ku daran lahaa, haddaay nin baa inta ka hadlayay, bulshadeennu waa duntay. Waxaynu ka duntay intaan dalku duminaa dadku dumay. Dalku intuusan dumin oon daaraha iyo jidadku naga dumin iyo dowladdu aad dadkaa dumay. Dadku wuxuu ka dumay dhaqankii, diintii iyo curfiga wanaagsan oo ka duma dadku. Haddaan taa la soo celinna dalku ma dhismi karo, waayo daaraha ma dhismi karaan haddaan bulshadu dhismin oo bulshadu laga wacyigelin. Iskuulka dadku dowladda ma lahayn, waxaa iska leh adaa iska leh, dumin. Masaajidka adigu hebel ma lahayn, qabiil hebele, xaraka hebele, Ilaahay baa iska leh, ha dumin. Bulshada ha laga wacyigeliyo oo ha la soo dhiso si dalku noogu dhismo. Awalu shay dumay waxaa ka mid ah diinta. Waxaana soo galay firaq daalla ah oo dhibaato u geysta diinta inay kala furfuraan, oo qofkii muslimka haya noolaayna dilay, kii dhintana soo qufay, kii aan dhalanna miina u dhigay meeshuu ku cayaarin lahaa si uu dhinto. Waa saddex geeriyaad. Kii noolay waa dilayaan, kii dhintana waa soo qufeen, ka dhalan doonana meeshuu ku ciyaari lahaa miina aa ku aasan. Waad maqasheen intaasoo ilmaha ku dhimanaya wax la aaso meel lagu aasay. Almuhiim, aan dadka dhisno si dalku noogu dhismo, aan diinta dhisno si dadku u dhismo. Dadku hadduu dhismo, diintuna waa badbaadee, dalkuna waa badbaadaa. Waxaan jeclaan lahaa in waxqabadka dambe ee soo socda in la helo xarumo agoonood furteen, madaaris aad furteen, maxaa la yidhahdaa, maraakis bulshadu ku wada hadasho isu aad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, jaamacad aad furteen. Aan jeclahay waxqabadka xaggaas loo badiya aan jeclaan lahaa. Mu'tamaraad u badan yahay hadda waxqabadkiinu, marka xaggaasna ha lagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.